Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay tirada kama dambaysta ee codbixiyaasha doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay tirada kama dambaysta ee codbixiyaasha doorashooyinka ee aqalka wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee loo codbixinayo. Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa liisaska rasmiga ee codbixiyaasha final voter list ay maanta sida rasmiga u baahiyeen ay la wadaageen una gudbiyeen asxaabta qaranka ee Jamhuuriyadda, iyadoo munaasabadaasi shaacinta ay goobjoog ka ahaayeen guddida farsamada ee saddexda xisbi qaran. Ugu horeyntii iyagu waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran siday u socoto hanaanka doorasho.
Horena waynu soo galnay, qaar dambena waynu geli doonaa haddii Alla yidhaah. Maantana waxaan u fadhinaa doorasho. Dalkeennu inuu dal dimuqraadi yahay waxaa kuu caddaynaysaa diiwaangelintu inay tahay furaha doorasho waloo dalka ka dhacaysaba. Baa inagu soo foodleh. Waxaan shacbiga reer Somaliland kula dardaarmayaa inay u diyaar garoobaan doorashooyinkaa soo socda. Ilaaha weynna waxaan ka baryayaa inuu si nabadgelya leh inoogu dhammeeyo doorashooyinkaa soo socda, waayo sumcad fara badan ayaa dalka ugu jirta. Allaha weyne waaxidkii ha inagu asturo doorashooyinkaa soo socda.
Runtii waa guul weyn oo u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guushaana waxaan aan muxuu ahaa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciddii ka shaqaynaysa oo ah Komishanka Qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu dhiirigeliyey muxuu ahaa dalka iyo dadka in la qabsan karo doorasho iyadoo aan doorashadii sideedaad ee maanta la qabto ee qarankani qabto. Marka waxaan u malaya maanta waa tii ugu dambeysay laynagu ictiraafi lahaaba qaranku baynu dunidu baynoogu soo joogsan lahayd. Marka doorashada ha loo dareero si nabadgelyo ahoo silmiya, meel kasta ha kaga dhacdo. Dadka tartamaya waa dad ehela, waa dad walaala ah, waa dad waxa weeye meel walba waxaa ka sharxan laba nin oo ama saddex inan oo walaala ilmaadeer ah ayaa dhinaca kale iyo dhinaca kale ka wada sharxan. Waa doorasho waxa weeye la doonayo inay u dhacdo oo nin qof waliba uu dhinaciisa hayo nabadgelyada uu ilaaliyo.
Maanta waa tiradaynu filayna inoo soo baxday waa 1,065,847. Maanta haddaynu halkaa gaarnay, tadamanu ka kordhi doontaa. Sida ay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuba sheegeen, tiradani waxa weeyaan waa tiradii hore u jirtay ee kaadharka haysatay codeynaysay iyo tirooyinkii dambe isdiiwaangeliye ku soo kordhay ee kaadharkii qaatay. Waa tirada looga fadhiyo inay codeeyaan intaasi 1,065,847-kaasi, waana kuwa liistooyinkoodii dadkii qoran goob walba commissionku goob walba ay si caddaan oo wax ka qaldanayn u soo diyaariyeen liisaskii dadka goob walba ka codaynayay, si annaga ay nuugu soo gudbiyeenoo annaguna aanu u wacyigelino, iyagoo liistooyinkaasi alifbeelta kalu xisaabsan oo qofka ee ka bilaabma aad odhanayso war adiga goobtaadii taa maahe kale. Waayo doorashooyinkani waa doorasho isusidkanoo waxa weeyaan 2,709.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubin ka mid a Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Komishanka Doorashooyinka Qaranku kadib markuu soo dhameeyo diiwaangelinta iyo kaar qaybinta, waa in axsaabta qaranka iyo wasaaradda arrimaha gudaha uu ku wareejiyo liiska kama dambaysta ah ee codbixiyayaasha qaatay kaadharhkii diiwaangelinta. Haddii aynu markaa ku bilowno gobolka Awdal, degmada Saylac waxa weeyaan tirada kaadhka qaadatay ee codbixiyayaasha kama dambaysta ah 23,307, 23,307. Degmada Lughaya ee gobolka Awdal 14,963, 14,963. Degmada Boorama 89,126, 89,126. Degmada Baki 18,523. Tootalka gobolka Awdal tirada codbixiyayaasha waa 145,919 codbixiye ayaa ka dhiiban doona codka doorashadan soo socota haddii la xidho. Gobolka Maroodi Jeex, degmada Gabiley, tirada codbixiyaasha waxa weeyaan 76,478, 76,478.
Degmada Hargeysa waxa weeyaan 289,613.
Gabagabadiisa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka, Cabdirashiid Riyaraac, islamarkaasina ka hadlay qaabka u socdo hanaanka doorasho ee golaha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, waxaana uu yidhi:
Ka soo unkamay diiwaangelintii iyo kaadh qaadashadii, maxsuulkii ka soo baxay inaanu maanta halkan kaga dhawaaqi doono, iyadoo xusbiyadiina ay nala joogaan dhammaantood. Liiska halka ka baxa maanta, haddii Alla ka dhigo, ee komishinka doorashooyinku sii daayo oo uu guddoomiye ku-xigeenka komishinku idiin akhriyi doono iyadoo tafaasiil ah, ayaa noqon doona insha Allahu tacaala ka aynu ku gelayno doorashada 31-ka May inoo qorshaysan. Marka waxaan runtii halkan uga mahadnaqaynaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa xusbiyada qaranka oo runtii si mug iyo miisaan le noogala soo shaqeeyay hawshaa laga soo gudbay. Waxaanu u mahadnaqaynaa xukuumadda iyo ciidamada amniga oo hadday dhaqaale tahay iyo hadday amni tahay iyo hadday ma garanaysaa wax kastoo looga baahdo komishinka doorashooyinka qaranka la garab taagnaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa beesha caalamka iyo qaaranbixiyaasha oo runtii iyaguna gacan ka geystay in diiwaangelintaas maanta lagu dhawaaqayo midhihii ka soo baxay iyaguna gacan ka geystay.
Mukhtaar Carab, Somali.